Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa meel kastaa joogtaan. Waxaan arkayey Ramadaanta markaa soonka layskaga jiro, dadkuna dee laba dagaal baa lagu jiraa, mid cibaado iyo mid Ramadaan baa lagu jiraa, mid cibaado iyo mid dagaal oo jihaad ah. Marka sidii social mediaha iyo loogu jiray baraha bulshada looguma wada jiro, oo wararka waxaa laga yaabaa wakhtiyo dambe in dadku ama dhowr beri kadib iyo dadku arkaan. Waxaan arkayay marka arrintii dhex martay shiikheenna Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Ayuub Cabdirasaaq, oo dadkii doonayey fursadaha ama meelaha ay ka soo galaan Puntland isku duubnideeda inay lugta geliyaan oo burburiyaan si fiican uga faa'iidaystay. Laakiin waa lex baan idinka leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa janankeenna iyo shiikheenna hay damayeen. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadka ka hadlay hawsha dhex arrintaa ka hadlay. 20% baan u mahad celinayaa, 20% baan u mahad celinayaa, oo ay ka mid yihiin oo hoggaaminayaan culimo iyo dad rayid oo caqliga u saaxiibaba ka mid ah, laakiin ay ka mid yihiin Sheekh Cabdi Xirsi iyo Suldaan Qorane, Alla yaa baarig baan leeyahay, iyo dad badan oo adigu culimo iyo bulshaba leh. Aad baan uga mahad celinaya caqliga miyirka qaba ee xasiloon ee positive-ka waa ka sida cadaaladda qofka ka hadlay. Waxaan eegay waxa dhex maray shiikheenna iyo janankeenna. Kadib waxaan eegay ummadda ka falcelinaysa oo cadaaladda raadinaysa ayaan eegay waxa ay qorayaan ama ku hadlayaan. Ma inta shiikha iyo jananka dhex martay baa u baahan cadaalad iyo miisaan in la saaro, mase waxa cadaalad iyo miisaan in la saaro u baahan ee la xaqo waxa afkiinna ka soo baxay oo idinku ku hadasheen? Eeg, ka soo qaad nin baan waxaan ku idhi ay baa tahay, markaasaad waxaad tidhi ay dhalay iyo inankiisa ayaa tahay, ha laga qabto waxaa gaalka inankiisa gaalku dhalay dadka ha laga qabto. Manaa dhibbanaa mise adaa dhibbanaa? Markaa qofka cadaaladda raadinaya noocan uma hadlo. Qofka cadaaladda raadinaya oo diidan dulmi meesha ka dhacay qaabku u hadlo waa la yaqaan, ama ha qoro ama babli ha uga hadlo. Laakiin nin xumaan laba jibbaaraya oo diin iyo cis iyo karaamo iyo sharaf midna aan waxa weeye aan bixinayn, haddana raba inuu cid cadaalad u helo, weligay ma arag. Dadkaasina waa laba qaybood, laba qaybood wey. Waana dad awalba doonayay inay kala furfuraan ummadda bulshada, meel ay ka helaan ay baanadda meel ay ka helaan raadinayay. Raalli ahaada. Dadkaasi waa laba qolo sidaa u hadlayey. Afkaartooda markaan daraasad ku sameeyey oo qoray, waxay tidhi gabadhii gabadh baa nin u doonanayd baa nin bay u doonanayd. Markaasaa la yidhi ninkii aad u doonanayd waa dhintay. Inan yaroo ninkeeda jecelna way ahayd. Gabadhii iyadoo rabtay inay ooydo laakiin la xishoonaysa oohintii, oo isle sow ummadda kula yaabtay oo lagu yidhahday ma ninkii baad u ooyeysaa, ma nin jacayl baa kaa oohaysiinaya, baa waxaa la yidhi maanta orgigiina hebel ahaabaa dawaco cuntay, dawacaa cuntay. Wa hal mar bay sii daysay oohintii wixii qalbiga ku haysay, waa nafistay. Ilaahay orgigaasuu uga soo dhigay fartuumo. Aabbeed wuxuu ku yidhi intuu ka yaabay gabadhii siday kadh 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 ka lula, maandhay oohinta orgiga ka weyn, maandhay oohinta orgiga ka weyn. Marka waxaan sheegayaa dadkan waa dad dowladnimada Puntland iyo Deni iyo wixii ka agdhow iyo Ayuub oo hadla iyo mar qura Ilaahu noo hadli dad raadinayay oo saa u ciilciilayay baa ka mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah dad aaminsan yayba ahaan argagixiso, laakiin aaminsan Daacishta lala dagaalamayo inay dad diin leeyihiin, dad aaminsan oo cuqdadaas shakiga ay ku jiray oo meelay wax ka sheegaan waayey oo raba inay shiikhanaga dhufays ka dhigtaan baa ka mid ah. Waa ma tageen. Waxaan idin leeyahay haddaba, wallaahi bilaahi tollaahi waa soomanahaye inaydin shiikhanaga sharafta badan iyo janankanaga noogu soo dhuumanayn, inaydin noogu soo dhuumanayn. Waxaad lumiseen fursaddii shiikhu haddii uu ku khaldamayna culimmadu ay ku sixi lahayd, haddii uu saxan yahayna culimmadu aysan boori lahayd oo odhan lahayd waad saxan tahay. Waxaad lumiseen Janankanaga hadduu khalad galay, fursaddii aanu waajibkiisa ku marin lahayn oo ku canaanan lahayn baa lumiseen. Waxaadna u lumiseen labadaba. Iyagii baad qiilqiil geliseen, iyagiibaa dhibbane idiin ah, iyagiibaa madluuba. Maxaan ku hadalnaa marka? Maxaad noo hambayseen? Maxay culimmadii shiikhii saxdaa? Maxaanu jananka iyagii canaanannaa? Cadaaladdu noocaa maaha. Dadka cadaaladda raadinaya, caqliga iyo iimaan kale iyo mi u saaxiibina waa la yaqaan. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waxaan kaloo idin leeyahay, waxaan idin barayaa haddaan, waxaan idin barayaa shiikhanaga Sheekh Maxamuud iyo janankanaga Janan Ayuub baan idin barayaa ee si fiican dhagaa u fura. Way dagaalameen, dagaal baa dhex maray. Maxay ku dagaalameen oo isu geeyey? Waa laba mujaahid. Waxay ku dagaalameen istaraatiijiyadda dagaalka, waxay ku dagaalameen furintay ku wada jiraan, waxay ku dagaalameen dadka iyo dalka iyo diinta ay xambaarsan yihiin inay u dagaalamaan baa dagaal ku dhex maray. Laba sarkaalna istaraatiijiyadda dagaalka weligeeda isku qaban jirtay. Bal idinku meeshaad naga soo fuusheen oo naga soo rikaabsateen, meesha aad diin iyo qof iyo shakhsi iyo wadar iyo waaxidba aad rabtaan inay cadaalad u heshaan, meesha aad qiimihiinna noo sheega, baan garoonkiinna noo sheega. Waxa aad ummad ku aflagaadaynaysaan oo waxaa shiikhiiba idin dhaafin oo intii Ayuub yidhi in ka daran aad digada kaga dhigteen. Ayuub baa intuu yidhi nabadii caana noqotay oo aan waxba la noolayn. Waay, maxaa dalka loogu xidhayn waayey? Afkan buurbuuran iyo hadallada noocan ah maxaa dalka loogu xidhayn waayey oo diinta loogu dagaalami waayey ee la doonayo? Marka waxaa la rabaa, dadkaasi waa dad raba inay shiikha dhufays ka dhigtaan oo aaminsan nimankaasi inay diin leeyihiin, iyo dad sidaan sheegayba Deni iyo dowladnimada iyo Ayuub iyo wixii ka agdhowa mar noo hadla ilaah ku jira. Shiikhaan idin barayaa, Sheekh Maxamuud, diinta culimmada Puntland ama Soomaaliyeed lambarka koowaad, hadduuna lambarka koowaad ahayn waa lambarka labaad ee horta qabsada. Waanu ognahay, waana u naqaanaa. Haddaanu lambarka koowaad ahayn waana lambarka labaad. Janankayaga Ayuub Cabdirasaaqna waan idin barayaa ee dhegaysta. Halganka iyo xoraynta dalka af iyo adinba iyo dhiigba haddaanu ninka koowaad ahayn waa ninka labaad. Shiikhanaga iyo janankanagana wallaahi inaanan cidna dhaafsan, aanan waxna idinka weydiinayn, nooguna soo dhex dhuuman kartaan, noogumana oo soo dhex dhuuman kartaan. Waxaan idiin sheegayaa, dadkii diinta lahaa waa ka hadleen. Culimmada waxaan leeyahay dhammaantiin, culimoo dhan iyo shiikhannaga Sheekh Maxamuud iyo intuu dhalay iyo inta xaasaskiisa iyo inta ku xeeran iyo inta la dhalatay iyo inta culimo ahaan diinta ay saaxiibka ku yihiinba, waxaan leenahay cis iyo sharaf baan idin leenahay. Madaxaa noo saaran tihiin, nagu qaata. Qalad wuu naga dhacayaa, dagaal baan ku jirraa, madaxweynahaan ku gafeennaa, culimadaan ku gafeennaa, annagaas ku gafeennaa. Waxa weeyaan bini aadan baan ahay, noo cudurdaara baan idin leenahay. Sheekh Maxamuudow, shiikhanagii baa tahay, noo cudurdaar, nagu qaado. Xaaska iyo carruurta iyo awlaadda iyo walaalaha iyo intii kula dhashay iyo intii kula xeeranna waxaanu leenahay cusya sharaf, madaxaad noo saarantihiin, raaligelin baanuna ka bixinaynaa shiikha. Intaasaan leeyahay. Janankanaga waxaan u sheegayaa dadkan halkan dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqda ka haya, wiilkan waa arki jirray, awalba waanu niqin. Ayuub inta uu qabtay xataa marka laga soo reebo irbad daloolkeed, inta meeshaa ka dhaqdhaqle qof qabtay ma jiro, qof qabtay ma jiro. Af iyo adin ayuu u reebay, midna aanu kala harin, dhiiggiisii buu u qubay. Wallahi inaanaan cidna dhaafsan karin. Sheekh Maxamuud baanaan cidna dhaafsanayn, Kabtan Ayuub baanaan cidna dhaafsanayn, dhexdhexaadna aanaan ka noqon karin cid kasta oo annaga nagu tashiilisa. Noocaa u hadlaysan aanay cadaalad ahayn. Waan idin fahanay, kala barannay. Waariyaah Shabeel Baabulow, Libax Baramadoobow, waan kala barannay adeer. Annaga khiira Jabaan iyo dad raadinaya meel ay qoobka ka soo geliyaan waxay awalba ku dhici waayeen oo la bukeen. Shiikh annaga iyo janankanaga noogu soo gaban maayaan. Iyagoo gacantays haystana waanu idin tusi doonnaa, gacanta iyagoo is haysta. Faataabaqlayaasha waxaan leeyahay, Kabtan Ayuub adeer waa nin Qaladkuna wuu ka dhacayaa, bar lagu qaatuuna leeyahay. Waana ku sideennaa, waana ku sidan doonnaa. Culimmaduna waa nagula qaadan doontaa, culimmada iyaduna waa nagula qaadan doontaa. Kabtan Ayuub horena waa idiin sheegay, haddaad aragto nin hadalkiisa la yidhi boorajees ka bixi gelinka hore, gelinka dambena la wada sambooray oo loo sacabayey, adeer, waa calaamadaha ninka ragi leeyahay. Horena waa idinku sheegay, Kabtan Ayuub waa ninkaa, waana nin, waana ku wadannaa, waana u cudur daareennaa, waana ku sidanaynaa, waana ku garab taagannahay. Saaxiib kulama nihin, uguna sacabayn mayno hadduu culimadeeda u gafo. Sidaa rag uga hadlay aan haddana uga hadalnay baanu uga hadleennaa. Ma garatay? Shiikha iyagana, Sheekh Maxamuud, cidna ma dhaafsan karno, culimana kuma beddelan karno. Waxay ku dagaalameen labaduna qiimaha iyo qoornimada ay dalkooda iyo dadnimada ku jirta ay ku dagaameen, istaraatiijiyad bay isku qabteen. Adeer, maxaa idinku nagu gasheen? Maxaad ku gasheen Kabtan Ayuub? Maxaad ku gasheen Sheekh Maxamuud? Kuwa shiikha isku xoqxoqayaana dhufays bay ka doonayaan, ma fahanti? Kuwa Ayuub isku xoqxoqayaana waxba uma qaban karaan. Labaduba annagay qiimo noogu fadhiyaan. Adeer, waxaad soo qorteen iyo waxaad ku hadlaysaana waa lex baa laydinka yidhi. Aad iyo aad baa waxaan ku soo gabagabeynayaa shiikhayga, janankayga. Waxaan leeyahay, Kabtan Ayuub, in adeerow dejinta iyo fulinta kala reeb, dejinta iyo fulinta kala reeb. Kiiska layna ku haystaa waa dejin, waa fulin weeye. Fulinta culimaa iska leh. Midda kale, waxaan ugu dhammaan u sheegayaa bulshada, Kabtan Ayuubow, sidaa raggu kuula hadlay, culimadeennu kuula hadashay, in adeerow nin samayn karaa tahay. Shururshuur iyo dad xanuunsanna oo aad fahansan tahay waxay raadinayaanna kaama xakamayn karaan shiikha inaad raalligeliso, kaama xakamayn karaan. Soo fadhiiso, raalligeli, boolojes ka bixin, adeer. Sideedaba boolojes waxa bixiya nin raga, nin liita ma bixiyo. Yayna ku xoqin dadka aad taqaan awooddooda iyo dhaqankooda iyo cudurka ku jira bay qiimaha ay ku fadhiyaan. Yay ku xoqin, kaamana xakamayn karaan shiikha inaad raalligeliso. Ka hadal baan leeyahay, culimmadoo dhan inoo raalligeli. Ummadda halganka ku jirtana waxaan leeyahay, dhammaanteen innagoo isku duuban, war culimmadeenna aan xushmayno oo tixgelinno, si aan u kala ogaanno ay u kala baxaan khawaariij iyo culimmadeenna saxdaa oo aan dhufays looga dhigan. Laakiin haddeen dadkii hal ul ku wada kaxayno, waxba ma kala dhinac leena ka jira ma ogaan karno. Qof walba wuxuu leeyahay aan ku kaxayno, culimmadeenna aan tixgelinno, sidaan awalba tawxiidkeenna kor ugu qaadaynay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ramadaan mubaarag meel aad joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.